Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Arbacadii sheegay in Ruushku diyaar u yahay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka haddii madax bannaanidiisa halis la geliyo, isagoo digniin kale oo aan ka leexleexad lahayn u jeediyey reer galbeedka maalmo ka hor doorashadii dalkaas. Putin ayaa marar badan ka hadlay siduu diyaar ugu yahay adeegsiga hubka nukliyeerka tan iyo markii uu duulaanka ballaaran ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Febraayo 2022-dii. Khudbad uu ka jeediyey xaaladda dalkiisa bishii hore ayuu uga digay reer galbeedka inay ku lug lahaanshaha ay ku lug leeyihiin dagaalka Ukraine uu halis ugu jirto dagaal nukliyeer ah. Mar wax laga weydiiyey waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Ruushka oo la sii daayay horaantii Arbacadii haddii uu weli ku fakirayo adeegsiga hubka nukliyeerka ee Ukraine, Putin waxa uu ku jawaabay inaan loo baahnayn arrintaas. Waxa uu sidoo kale xusay inuusan u malaynayn in dunidu u socoto dagaal nukliyeer ah, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu yahay siyaasi rowcadda ah oo si buuxda u fahamsan khatarta suurtagalka ay sii kordhaysa. Putin ayaa ka digay in ciidamadiisa nukliyeerka ay mar walba heegan ku jiraan, islamarkaana Ruushku aan u dulqaadan doonin halis kastaoo kaga imaan karta reer galbeedka. Khudbad uu ka jeediyey fagaaraha cas oo ay dhegaysanayeen kumanaan askari ayuu Putin ku ammaanay ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey reer galbeedka inay hurinayaan colaadaha adduunka. Ruushku waxa ay samayn doonaan wax walba ay uga hortagayaan dagaal caalami ah, hase yeeshee islamarkaana cidna kama oggolaan doonaan inay haddando. Ciidamadeennu mar walba waxa ay ku jiraan heegan, ayuu yidhi Putin oo ka hadlayay dhoolatuska maalinta guusha. Ruushka hadda waxa uu marayaa xaalad adag oo muhiim ah. Masiirka dalkeenna hooyo mustaqbalkeeda waxa uu ku xidhan yahay qof kastoo annaga naga mid ah, ayuu yidhi. Munaasabadda 9-ka Mey ayaa la xusaa guushii Midowga Suufiyeeti ay kaga adkaadeen Naasiyiintii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ayna noqotay maalinta ugu muhiimsan munaasabadaha dadweyne ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa marar badan uu ka hadlay dagaalka uu hadda lagula jiro Ukraine inuu yahay dagaal jiritaan ah oo ka dhan ah naasinimada. Putin ayaa sidoo kale kor u qaaday hadalladiisii nukliyerka. Horaantii toddobaadkan waxa uu amar ku bixiyey in milatariga Ruushka ay qabtaan dhoolatus hubka nukliyeerka oo ay ku lug leeyihiin ciidamada badda iyo ciidamada saldhigyadoodu yahay meelaha u dhow Ukraine. Sanad ka hore Ruushku waxa uu meesha ka saaray ansixinta heshiiskii mamnuucadda tijaabidda nukliyeerka ee dhammaystiran, waxa uuna ka baxay heshiis muhiim ah oo lagu dhimayo hubka oo kala dhexeeya Maraykanka. Hadallada Putin waxa ay u muuqdeen farriin ku socota reer galbeedka iyo inuu diyaar u yahay inuu isticmaalo wax kasta uu ku ilaalinayo guushiisa Ukraine. Waxa uu sheegay iyadoo la raacaya caqiidada amniga ee waddanka, Moscow ay diyaar u tahay inay isticmaasho hubka nukliyeerka haddii khatar ku tahay jiritaanka dowladda Ruushka iyo madax bannaanideeda. Isagoo tix raacaya xulafada NATO ee taageerta dowladda Ukraine, waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in dalalka sheeganaya inaysan lahayn khadcas ee ku saabsan Ruushka waa inay ogaadaan inuu Ruushku yeelan doonin wax khadcas ah oo iyaga ku saabsan.